سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Waan ka xumahay inaan idin soo bandhigo mandar ama bandhig oo laga naxo, laakiin just waxay iga ahayd inaan idin tuso dhibaatooyinkana haysto annaga haddaan ahay dad muslimiin ah. Imtixaanaadka muslimiinta haysto waxaa ka mid ah maanta aan ognahay dhulkii Borma oo muslimiinta Rohingya in lagu imtixaamay qolyahaas kalena inay gacmaha iyo xubnaha ka jarjaraan oo si xun u dilaan, ayna haystaan qof ku ayiday Aung San Suu Kyi. Aung San Suu Kyi waxay ku ayiday in saa muslimiinta loo baabi'iyo, iyadoo haysto shahaadadii ama Nobelkii nabadgelyada. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, Ilaah waa ujeeda, waxaa nagu imtixaamay nin lagu magacaabo Shibil San Suu Kyi oo isagana sheeganaya inuu sheekh yahay, laakiin ku ayidsan muslimiintii in sidaan aan arkaynay loo dilo. Marka kilibka maanta wuxuu la xiriiraa kii afaraad een ku radinayay Shibili oon uga hadlayay xadka rajmiga. Shibili wuxuu sheegay markuu aniga igaalaysiinayay inuu igu haysto kufriyaad badan, dhowr kufriyaad. Kufriyaadkii aawe? Labo keliya ayuu ka hadlay, kadibna dagaalkuu ka baxay. Wuxuu meermeereystay, dhex wareegsaday arrintii ku saabsanayd qur'aan makhluuq. Markaan aniga sharxay inaanan qabin oo culummada qabtana ay isku khilaafeen culimmadii kale in la gaalaysiin karo, inaan la gaalaysiin karin, ajmaac jamhuurkana u badan yahin inaan la gaalaysiin karin, taa kama uusan soo jawaabin. Kadibna wuxuu dhex meereystay arrintii ku saabsanayd rajmiga. Kadibna wuxuu yidhi axaadiis waxaan ku hayaa mutawaatir ah iyo axaadiis casiis ah ee caddaynaysa rajmiga. Su-aasha aan weydiinay waxay ahayd, bal hal xadiis naskiisa noo soo akhri, noona sheeg inuu mutawaatir yahay. Micnaha mutawaatirna maxay tahay? Muusan noogu jawaabin, wuu ka baxay dagaalkii. Marka maxaan rabaa dadka walaalahayga inaan ku baraarujiyo dhowr waxyaabood. Tan koowaad oo tii hore aan usoo qaadanay, aan ka sheekaynay arrinta ku saabsan rajmiga muxsanka in ay tahay mas'alo khilaafi ah oo laisku khilaafay. Horena waa ugu soo hadalnay oo waxaan sheegnay, yani Imaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaar soo kale wuxuu ku sheegay khawaarijta kulligooda iyo muctasiladaba inay qabaan qaar ka mid ah inaysan rajmiga inaysan jirin. Sidoo kale mujaladka toddobaad 490, alkhawaariju kulaha wa kathiiru min almuctazila yukadibuuna bihada kulih. Khawaarijta badankood, khawaarijta kulligood iyo in badan oo muctasilada ka mid ah way diideen oo yiri rajmiga inuu yahay yani xukun jiro. Sidoo kale Qaadi Ciyaad markuu sharxay kitaabka Saxiix Muslim mujaladka shanaad 405 wuxuu ku yeelay: walam yakhtalif culamaa alamsaar جلد الزاني البكر ورجم الزاني الثيب إلا ما ذهب إليه الخوارج وبعض المعتزلة النظام وأصحابه من إبطال حكم الرجم. Culamada dhan waxay isku waafaqsan yihiin oo yiri oo magaalooyin kala degan inay qabaan zaaniga in la jaldiyo, haddii guur soo marayna in la rajmiyo, inta aan ka ahayn khawaarijta, kalama soocin khawaarijta oo dhan weeyaan, iyo nidaamiyiinta qaar ka mid ah oo diiday. Marka ninkii beenaalaha ahaa beenta lagu yaqiinay Dajaal Alakbar wuu idinka khariyey taas, ama aqoon uma laha. Wuxuu muujiyey keliya yani culamo yar yar oo iyaga naftikooda maaragtay muxadisiin aanan ahayn oo arrintan soo daliishaday. Tan marka labaad ee laisweydiinaya waxay tahay, khawaarijta hadday diideen rajmiga qofka zaaniga ah ee muxsanka ah, khawaarijta ma muslimiinba? Khawaarijta inay muslimiin tahay waxaa sheegay ama jamhuurka culamada siay qabaan inay muslimiin yihiin. Imaam Alkhataabi markuu sharxay Fatx Ilbaari mujaladka 12aad beejka 300 wuxuu leeyahy: ajmaca culamaa almuslimiin cala ana alkhawaarij maca dalaalatihim firqatun min firaqi almuslimiin. Culamada muslimiinta oo dhan waxay isku waafaqeen, inkastoo khawaarijta ay lunsan yihiin, inay ka yihiin firqad oo muslimiinta ka mid ah.
Wa ajaazuu munaakaxatahum wa akla dabaa'ixihim, waxayna baneeyeen in la guursan karo, waxay gowracaanna in la cuni karo. Wa annahum laa yukafaruun, mana la gaalaysiin karo, maadaamuu mutamasikiina biasli lislaam, maadaama ay ku dhegan yihiin islaamka asalkiisa. Sidoo kale Ibnu Bataal markuu sharxaya isagana Saxiix Albukhaari, mujaladka 10aad, pageka 16aad, wuxuu yidhi: waalfuqahaau mujmicuuna cala ana alkhawaarija min jumlati almu'miniin. Fuqahaada waxay ijmaac ku gaareen khawaarijta inay ka mid yihiin mu'miniinta. Sidoo kale Shaykhulislaam oo markuu doonaan isaga beenaalihii kaarkiisa xoqdo si doono u isticmaalo oo yani ka dhigo sida Nabiyulislaam oo kale uu aada u ammaano, lagama taaban karo ilan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaj Sunna, mujaladka shanaad, pageka 241 iyo 247 ilaa 248, yani wuxuu caddaynayaa asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ka mid Cali bn Abi Taalib iyo wixii lamid ahaa inaysan gaalaysiinin khawaarijta. Waxaana ku caddaynaya uu leeyahay khawaarijta inay muslimiin ahaayeen. Cabdullaahi bni Cumar sidoo kale wuxuu ku daba dukan jiray Najda Alxaruuri. Xaruuriyiinta waa kuwa ugu adag najdaadka khawaarijtan ka wada, kuwa ugu adag oo xataa carruurta yar gowrici jiray. Cabdullahi bni Cumar iyo asxaabtiisaba kaa gadaashiis ay ku dukan jireen, iyo Naafic ibn Alazraq iyo rag lamid ahaa oo azaariqada qaybta lagu magacaabo, isaga ka sheekeynayay ninkii beenaalaha ahaa. Sida muslim muslim ugula dhaqmay oo kale ugula dhaqmi jireen. Sidoo kale Najdat Alxaruuri iyo Naafic ibn Alazraq waxay iyagana saasoo kale la doodi jireen ama su-aala diin isweydiin jireen Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canh oo nebigeena adeerkiisa ahaa, isagana ma uusan gaalaysiinin. Oo yani Naafic ibn Alazraq mararka qaarkood su-aal uu weydiinayay, wuxuu yihi: wax caddeyn ma haysaa? Markuu yihi masalan: ida dukira Allah waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, ishma'azad maxaa laga wadaa yiri? Wuxuu ku jawaabay Cabdullahi bn Cabaas: nafarat, way ka carartaa. Wuxuu yihi: Carabta ma taqaanaa? Ha, maxaa daliilku ah? Gabay usoo qaatay: idaa cadda siqaatu biha ishma'azad, gabayga ahaa. Marka kulligood waxay ugula dhaqmi jireen asxaabta inay maaragtay muslimiin ahaayeen. Sidoo kale marka meel kale Ibn Taymiya wuxuu ku leeyahay: fasaxaabatu radia allahu canhum wataabicuuna lahum biixsaanin lam yukafiruuhum walaa jacaluuhum murtadiina walaa ictadow calayhim biqowlin walaa ficlin, bal itaquu llaha fiihim wasaaruu fiihim siirat alcaadila. Marka asxaabta iyo taabiciintii wixii raacay khawaarijta ma aysan gaalaysiinin, waxay ka dhigayaan mu'miniinta inay ka mid yihiin. Marka mana ka saarin islaamkii, mana aysan cadaaladiina kama aysan leexanin. Marka asxaabtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii hadday ku xukumeen khawaarijta inay muslimiin yihiin, ninkii Dajaalul Akbarka ahaa inuu kasoo qaato oo ku xoqdo kitaabkii Imaam Ibn Xazm iyo Cabdulqaahir Albaghdadi. Ibn Xazm dhankooda mubtadic ayuu ka yahay, Cabdulqaahir Albaghdadi waa mubtadic. Raggaasaa waxay yidhahdeen khawaarijta yani waa gaalo ama wixii lamid ahaa. Intaan dhan inuu khariyo waa wax lala yaabo. Haddana waxay la dhegaysanaysaan marka ninkii Shibili ahaa asagoo sheegaya khawaarijta in ay muslimiin yihiin. Dhegeysi wacan.
Waxaa kaloo nabi alay slam xadiis Bukhaari Muslim wariyeen, Abi Saciid Alkhudri buu khawaarij markuu ka hadlay wuxuu uhi: yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Islaamka waxay uga dhexbaxayaan sida fallaariya wax la ganay wixii lagu ganay dhinaca kale uga dusto. Khawaarij ma gaal ah? Culimadu waxay leeyihin biijmaaci asaxaabati la ijmaaca saxaabada. Ibnu Taymiya waxay soo guurinayaan waa ijmaacu saxaabay leeyihin.
Waa ila daawateen ayaan u malayn, yani inuu ku sheegay khawaarijta inay ka mid yihiin muslimiinta. Haddii marka khawaarijta ay muslimiin yihiin, muctaziladan ay muslimiin yihiin, khilaafkooda mala ictibaari karaa? Nacam, waa la ictibaari karaa. Yani haddii culamada wax ku khilaafaan ama Ahlusunna wax ku khilaafaan, khilaafkaas mas'ala khilaafiya ma la oran karaa mise lama oran karo? Waa la oran karaa. Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alrad cala Subki fi mas'ala tacliiq Atalaaq, mujaladka labaad, bogga 659 ilaa 662, iyo sidoo kale bogga 842, yani wuxuu ka sheekeynayaa in dadki isku khilaafeen: waqad tanaazaca annaasu fi ahli alahwaa'i walbidac, hal yuctadu bikhilaafihim? Khilaafkooda marka ma la tirsan karaa? Calaa qowleyn, sida laba qol, almashhuurayn fi madhab Axmed ibni Xambal wa Abi Xaniifa wagayrihima, adha Axmed ibni Xambal iyo Abi Xaniifa iyo sidoo kale caamat asxaab Shaafici Oo doortay sidoo kale qowlkaas ah Imaam Alkhataabi, Abi Lkhataab wagayru min asxaabi Axmed, wa akharuhum yaquuluun, kulligood badankood waxay leeyihiin annahu yuctadu bikhilaafihim ida kaanuu min ahli lmilla, khilaafkooda waa lagu tirsan karaa, waa la isticmaali karaa haddiiba ay ka mid yihiin dadkii diinta islaamka nala rumaysnaayeen. Fainahum daakhiluuna fi musama alumma almu'miniin, iyaga marka waxay soo galeen magacii ahaa ummaddii mu'miniinta ahayd. Sidoo kale meel kale wuxuu ku leeyahay wakadalika almuctazila waalkhawaarij waashiica, sidoo kale muctazilada iyo khawaarij iyo shiicadana inay ma aragtay khilaafkooda inuu ictibaar yahay. Mas'alada marka mar hadday khilaafi tahay oo la isku khilaafsan yahay, ma la isku gaalaysiin karaa? Arrintaas isaga laftirkiisa ayaa ka jawaabay, Addajaal alakbar isaga ayaa ka jawaabay. Wuxuu yihi qofka haddii meesha khilaaf uu jiro, xataa khilaafka daciif ha ahaadee halitee, ma lagu gaalaysiin karo. Haddaba ila dhegaysta isagoo arrintaas ka hadlaya.
Masaa'ilka waxaa lamida masaa'ilka inay kufri yihiin khilaafi tahay layskuma takfiiriyo.
Waa maqasheen. Jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilayk wagafara Allahu danbak. Waa tababarkii uuna siiyey Haamaan Waqac, Haamaankii Shibilcoon yani. Intaas kadib waxaan rabaa maanta inaan marka ka hadlo tookadii hore ama kii kilibkii afaraad waxaan uga hadlay ilaa 9 culamo oo caddaysay axaadiista rajmiga inay yihiin aaxaad oo qofkana lagu gaalaysiin karin. Maantana waxaa idin soo qaaday 10 culamo kale oo iyagana ka hadlay axaadiista rajmiga oona qaarkood xataa inkiray. Kan koowaad waxa weeyaan Imaam Xasan ibn Axmed Aljalaal Alyamani oo mujtahid ahaa, wuxuu geeriyooday 1084. Kitaabkiisa Daw Nahaar Almushriq calaa Safaxaati Alazhaar, mujalladka 7aad, beejka 221 ilaa 225, wuxuu ku inkiray rajmiga, yani inuusan jirin, yani wuu diiday. Kadibna wuxuu yidhi ijmaaca la sheegaya asxaabtana hadduuba jiro maba jiro leeyahay, laakiin hadduu jirana waxaa laga yaabaa ijmaac sukuuti, yani way ka aamuseen un, sukuutigana waa dhanni mala weeyaan. Marka maladaas in la radiyana xaaraam ma aha. Waxaasoo kale cajiib marka Amiir Sancaani ninka qoray Subul Salaam, isagana xaashiyadiis ayuu ku radiyey, yani wuxuu qabaa isaga rajmigii, laakiin ma uusan gaalaysiinin. Marka culammadii way isku radiyeen, laakiin iskuma gaalaysiinin. Marka ninka beenaalaha ahaa ummadyahay Soomaalida ah sababta ugu gaalaysiiyey maxay tahay, maadaama rajmiga uu yahay mas'alad khilaafi ah, khilaafkan aan la isku gaalaysiin karin, culimmadii horena aan isku gaalaysiin karin? Taas marka waxaa kaaga cad inay tahay un hal candho qabto ama hal didsan geeda ku xoqoto ma wayso, si isaga xataa kor uu ku mahmahay. Imaamka labaad ee aan soo qaadanayno isagana arrintaas ka hadlay waa Imaam Alfaqiih Almuxadis, waa imaam faqiih ah muxadis ah, Abu Muusa Qaadi Albasra oo Xanafi ahaa, Ciisa ibn Abaan, oo geeriyooday qarnigii saddexaad 221kii, markuu radinaya cala Bishri Almarisi. Hadalkaasna waxaa soo qaaday Imaam Abubakr Aljasaas kitaabkiisa Alfusuul fi Lusuul, mujaladka saddexaad, beejka 48aad. Wuxuu leeyahay: laa yakhlu alxadiisu min halaathati awjih. Xadiiska nabigeena calayhi salaam saddex weji ayuu yeelan karaa, saddex weji kama maqna. Yudalu taarikuhu waya'sam, yani kii ka tago xadiiska qaar ka mid ah wuu ku lumayaa, dembiil ayuu ku noqonaya. Wayushhad calayhi bilbidcati walkhata, waxaan loogu markhaati loogu noqonaya inuu bidco galay oo khalad galay. Wadalika waxaa ka mid oo ku yiri mithla arajmi, xadiiska rajmiga yarduhu qowmun, qowm ayaa diideen, waxay ku radiyeen aayaddii ahayd azani wazaniyatu fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, yani dadka zinaysteen hala karbaasho. Wa qaaluu liannahu lam yatawaatar, waxayna sheegeen culammadaas axaadiista rajmiga mutawaatir ma aha, mutawaatir ma aha, kama tawaatara bihi asalaatu wasiyaamu walaa yakfuruun, sida salaada iyo soonkaba mutawaatir u yihiin axaadiistaas mutawaatir uma aha. Saa daraaddeed lama gaalaysiin karo qolyihii rajmiga diiday, liannahum lam yaruduu cala Allah, sababta ay Ilaahay kuma ma radinin, walaa rasuulihi, rasuulkiisa, wainamaa khaalafuu annaaqiliin, laakiin waxay khilaafeen keliya dadka axaadiista soo qaaday. Wa caaraduu bidaahiri alkitaab, yani waxayna uga hortageen kitaabkii.
Kitaabka ayaa daliil noo ayay yidhaahdeen. Marka lama gaalaysiinin dadkii ma aragta diiday. Imaamka saddexaad aan soo qaado, Imaam Nidaam Uddiin Ashaashi, kitaabkiisa Usuul Ashaashi. Imaamkaas wuxuu geeriyooday 344. Kitaabka Usuul Ashaashi beejka 272 wuxuu ku leeyahay marka: falmutawaatiru maa naqalahu jamaacatun can jamaacatin laa yutasawaru tawaafuquhum cala alkadib likasratihim. Xadiiska mutawaatirka waa xadiis jamaaco nabiga ka maqashay, jamaaco kale usoo gudbisay, fatasala bida, kaas ayuu soo gaaray, watasala bika haakada, ilaa adiga saas ayuu kaaga soo gaaray. Marka aniga waxaan weydiinayaa su-aasha ninkii ahaa Shibil Sansutshi, wuxuu yidhi xadiiska rajmiga 38 saxaabi ayaa soo wariyeen. Okay, 38-daas saxaabi 38 taabiciin ma kasii wariyeen? 38-da taabiciinna 38 taabic taabiciin ma ka wariyeen? Ma kasii wariyeen kuwo kale, tabaq kale, ilaa uu Bukhaari kasoo gaaro iyagoo 38 qofood isagoo ka maqlay, si uu noqdo xadiiska mutawaatir? Tan labaad aan weydiinayana waxay tahay, lafdigee naskee mutawaatir ah, bal noo sheeg. Su-aashii saddexaad aan weydiinayo oo horena uu weydiiyey waxay tahay, khaamidiyada xadiiskeedan mutawaatir waaya tiraye, khaamidiyada la rajminayay inay guur soo martay xadiis caddaynayo ma i keentid? Aniga ma heline, ma arkin. Bal xadiis maskiinta iyadana inay guur soo martay si loo rajmiyo caddaynaya ii keen haddaa ii heli kartid. Marka wuxuu ku yidhi mutawaatirka waa sida misaaluhu waxaa ka mid oo ku yidhi misla naqli alqur'aan wa acdaad arakacaat, sida qur-aanka loo soo qaaday iyo rakacaadka iyo tiradeeda iyo zakadii wixii lamid ahaa. Walmashhuur, xadiiska mashhuurka lagu magacaabo waxa ma kaana awaluhu kalaaxaad, xadiiska bilaawgiisa ku bilaawda sida aaxaadka oo kale, hal qofood ama wax la mid ayaa nabigeena alayhi salaam ka maqlay. Uma ishtahara, kadib xadiiskaas wuxuu soo shaacbaxay fi alcasri athaani wathalith, casrigii labaad iyo casrigii saddexaad. Watalaqat alummatu bilqabuul, ummadiina sidaas ayay ku aqbashay. Fasaara wuxuu noqday xadiiskaas kalmutawaatir, sida mutawaatir oo kale, xataa tasala bika, si oo kuu soo gaaro. Mutawaatir maaha, laakiin sida mutawaatir oo kale oo noqday. Wadalika misl xadiis almasxi cala alkhuf, waxaa ka mid ah xadiiska in la masaxi karo khufeynka, yani sogsiyada markaad labisan tahay aad weyse qaadanaysid. Waalrajm fi baabi zina, iyo xadiis axaadiista rajmiga. Yani axaadiista rajmiga marka wuxuu ku tilmaamay inaysan mutawaatir ahayn, ay ahaayeen axaadiis mashhuur ah. Uma almutawaatiru, xadiiska mutawaatirka marka wuxuu ku cadaynaya kuleeyahay cilmi qadci, inuu hubaal nabiga inuu yiri. Wayakunu radduhu kufran, kii diidana waa lagu gaalaysiin karaa. Walmashhuuru, xadiiska mashhuurka ahna yuujimu, wuxuu ku cadaynayaa cilma tuma'niina, niyadda cilmiga ku degi karto, maadaama dad badan ay qaateen niyadda ay kugu degayso. Wayakunu radduhu bidca, kii radiyana ma la oran kara gaal waay, waxaa la oran karaa bidca ayuu ku dhacay. Marka culamadii Imaam Nidaam Addiin Shaashi isagana sidaas ayuu yiri. Taa marka xaggee kaa aadi Shibillo? Miyaadan aqoon u lahayn mise ummadda waad ka qarinaysay si dantaada aad u gaartid? Caalimka afaraad ee isagana caddeeyey arrintaas waxa weyaan Imaam Abu Zayd Cabdullah ibnu Cumar Addabuusi, uu geeriyooday qarnigii sanadkii markaa 430-kii. Kitaabkiis Taqwiim Usuul Alfiqh wa Taxdiid Adilat Asharc, mujalladka labaad, beejka 326, wuxuu leeyahay: alakhbaar calaa halaathati aqsaam, akhbaarta waa saddex qeyb ay u kala baxdaa. Qismun, qeyb waxaa ka mid a yudallalu jaaxiduhu, qofkii inkiro waxaa leeyahay qofkan wuu lunsan yahay, yani kaafir waay ma aha, wuu lunsan yahay. Ka khabari rajmi, sida khabarka rajmiga oo kale. Rajmiga qofka inkiray waxaa leeyahay qofkan waa lumay, laakiin gaal waay lama oranayo. Marka wuxuu haddana soo leeyahay qofkii diidana yani laguma gaalaysiin karo. Falam yukafir Ciisa ibnu yani Ciisa, Imaam Ciisa ibn Aban isagiisoo kale ma uusan gaalaysiinin man jaxada, kii diiday almashhuur, axaadiis mashhuurka ah, wahuwa asaxiixu cindana, taas ayaana anaga dhankeena sax ka ah. Kan shanaad ee isagana soo kale arrintaas ka hadlay waa alimaam Fakhru Lislaam Albasdawi, oo isagana geeriyooday 482. Kitaabkiis Usuul Albasdawi, beejka 357 ilaa 358, wuxuu leeyahy: waqaala Ciisa ibn Aban Imaamkii Ciisa ibn Aban wuxuu yiri: ina almashhuura yudallalu saaxibuhu walaa yukafar, misla xadiis almasx cala alkhufayn wa xadiis alrajmi, wahuwa saxiixu cindana. Yani wuxuu yiri Ciisa ibn Aban, wuxuu sheegay qofkii rajmiga ahna axaadiista mashhuurka ah diido waxaa le waa dhunsan yahay, laakiin lama gaalaysiinayo sida xadiiska rajmiga oo kale. Xaggeenana taas ayaa saxiixa ah. Taana ma heshay. Kan lixaad haddana iga qabso, Shams Laima Asaraksi raximahullah oo geeriyooday 490, kitaabkiisa Usuul Asaraksi, page-ka 292 ilaa 293. وبالاتفاق لا يكفر جاحد المشهور من الأخبار، وذلك نحو خبر الرجم. Waxaana laisku waafaqay, ma maqashaa Shibili? Haddii aad leh dhagaa wax ku maqashay, waxaa laisku waafaqay ayuu yiri Imaam Asaraksi, qofkii diido ama ka doodo axaadiista mashhuurka ah inaan la gaalaysiinaynin. Wadalika waxaana ka mid ah naxwa khabari rajmi, khabarkii rajmiga kii diida inaan la gaalaysiinaynin. Marka Imaam Saraksi ma hadalkiisaan diidnaa oo hadalkii addajaal alakbar wa ustaadu Ibliis alazcar maan qaadanaa? Adinkaa laydinka rabaa. Sidoo kale imaamka toddobaad, alfaqiih alusuuliy Abulbarakaat Annasafi, isaga Imaam Barakaat Annasafi oo geeriyooday 710 markay ahayd, kitaabkiis Kashfu Asraar oo lagu magacaabo Sharx Almanaar, yudallal, wuxuu yiri waxaa la luminaya wulunsiya la oranaya jaaxid almashhuur walaa yukafar, kii ka dooday yiri xadiiska mashhuurka ah yani qaadanin mana la gaalaysiinayo qofkaas. Misla xadiis almasx cala alkhufayn, sida xadiiska waxaa ka mid ah khufeynka in la masaxo, wa xadiisu rajmi, iyo xadiiska rajmiga. Imaam Abulbarakaat Annasafi isagana saas ayuu leeyahay, qofkii inkiro waa xale uu lunsan yahay, laakiin lama gaalaysiinayo. Aimadaas oo dhan marka ma ka tallaabsanaa Shibilow? Imaamka sideedaad, alimaam Calaa iddiin Albukhaari, oo loo oran jiray caalimka ugu weyn casrigiisa oo ahaa, Imaam Calaa iddiin Albukhaari shaykhu lislaam, u geeriyooday 730 markuu ahaa, kitaabkiis Kashfu Alasraar can Usuul Fakri Alislaam Albasdawi, mujaladka labaad, page-ka 516 ilaa 519, wuxuu leeyahay laa yukafaru jaaxidu, yani qofkii inkiray ee ka dooday axaadiista mashhuurka ah, oo wuxuu ka hadlayay rajmiga oo kale ah, yani la gaalaysa, lianna inkaaruhu wajuxuuduhu laa yu'addi ila takdiibi rasuul. Sababtoo qofka xadiis mashhuur ah hadduu inkiray ama ka dooday kuma cadaynin inuu nabiga beeniyey, wainama yu'addi ila takhti'ati alculamaai fi lqubul. Laakiin wuxuu ku cadeeyey keliya culamada inay ku khaldameen xadiiskaas. Isaga wuxuu ka sheegsan yahay culamada soo qaaday inay khalad galeen, laakiin kama shakisan kii mashhuurka diiday nebiga hadalkiisa inuu diiday, yani umaba ictiqaadsana nabiga inuu saa yiri. Watahamahum watakhti'at alculamaa, yani culamada la yirahdo way khaldameen ama lagu tuhmo inay khalad khabar khalad soo qaadeen, laysat bikufrin, laguma gaaloobo, taas gaalnimo ma aha. Imaamka sagaalaad, Cabdulatiif Ibn Lmalek, oo geeriyooday 798, 797 cafwan, Sharxu Lmanaar, isagana mujaladka labaad, 1128. Wasaxiix annahu yudalu jaaxiduhu walaa yukafar. Yani waxaa sax oo yiri kii ka dooday axaadiista mashhuurka ah oo rajmiga ka mid ah in la oranayo wuu lunsan yahay, laakiin aan la gaalaysiinaynin. Imaamka tobanaad aan ku khatimaya, Imaam Sharaf Uddiin Alrahaawi, isagana geeriyooday 942, kitaabkiisa Xaashiya calaa Sharxi Almanaar, page-ka 282, wuxuu leeyahay wattafaquu, isagana waxaa laisku waafaqay, Shibili kooxdiisa ha dhegeystaan, waxaa laisku waafaqay calaa cadam takfiir jaaxidii almashhuur. Waxaa laisku waafaqay inaan la gaalaysiinin kii ka dooday axaadiista mashhuurka ah, yani axaadiista aan ahayn mutawaatirka ah kii ka dooday waxaa laisku waafaqay inaan la gaalaysiinaynin. Marka Shibilow, inteed ka keentay adigi yani kii axaadiistii mashhuurka ahaa ka dooday in la gaalaysiiyo? Taas waa mid. Aniga marka waxaan taaganahay mowqifkayga oo ahaa axaadiista rajmiga ah waa axaad, mutawaatirna ma aha. Hal xadiis ii keen Shibille caddaynaya inuu mutawaatir yahay Anigana waxaan ku caddaynayaa meelaha uu ka ciladaysan yahay uusan mutawaatir ahayn, si waqtiga usoo koobno inta aan intaas axaadiis aan ku laaban lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo xadiis walbo oo ku saabsan rajmiga waa mashhuur, waa mutawaatir, intaas asxaaba soo wariyeen, naskiina aan la sheegin, hadda waxa weeyaan khiiq isku qarin iyo gambasha weeyaan. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad ii keentid naskii meeshaana. Marka waxaa noogu caddaatay beentii ahayd qofkii axaadiista rajmiga diiday waa gaal, sababtoo ah waa mas'ala mukhtalaf, laisku khilaafsan yahay. Anigana culamadaas aan ka mid ahay ee khilaafsan xadka rajmiga. Marka clipkaana maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan insha Allahu tacaala iga sugtaan mar dhow clipyo kale ee aan isagii haddana aan ku radinayo. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.